Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada su-aalo diini ah. Kow, sheeg saxaabigii uga geeri dambeeyey asxaabta nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Jawaabta waxay noqonaysaa Anas bin Maalik radia Allahu canhu wa ardaa. Tan labaad, intaa u gudagelin channelkeena, haddaad nagu cusub tahay, subscribe, gambaleelka like, waa mahadsantihiin. Su-aasha labaad, nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam magaaladuu ku dhashtay? Wuxuu ku dhashtay magaalada Maka. Nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam hooyadiisa magaceeda waa Aamina. Waa su-aal macruuf iska, laakiin waxaa ka dambeeya su-aalo adag. Su-aasha kuga adag commentiga kusoo qor, insha Allah inaa ka faa'iidiin aan rajayn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Dumarkii nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam oo ka geeriyooday waxay ahaayeen, tiradooda idinkaa laydinkaga baahan yahay. Okay, jawaabta waxay noqonaysaa 9 ayuu ka geeriyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, nabigeena intii markii la dilay kadib wuxuu magaalada Maka ku nagaaday, yacni meeqa sano ahayd? 12 sano, 9 sano, 12 sano, 10 sano. Idinkaa laydinkaga baahan yahay su-aasha inaa ka jawaabtiin. Su-aasha xigta, waxaad sheegtaan albaabada naarta tiradooda waa imisa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa 7. Salaadaha la tukado, yacni ee aan rakaco iyo sujuud iyo rukuuc midna aanan lahayn, waa salaada janaasada. Imise nebi ayaa Qur-aanka lagu sheegay? Jawaabta waxaa lagu sheegay 25 nebi. Sheeg magaca gabadhii muslimada ahayd ee Fircoon xaaskiisii ahayd. Jawaabtu waa Aasiya. Habeenka Leylatul Qadriga ah imise bilood ayuu ka kheyr badan yahay? Jawaab, 1000 bilood ayuu ka kheyr badan yahay. Labadii nebi ee xaasaskooda beeniyeen kuwee ayay ahaayeen? Waxay ahaayeen Nebi Luut iyo Nebi Nuux calayhi salaam. Sheeg halkii gabadh oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyadoo gabar ah oo guursaday. Jawaabtu waa Caaisha radia Allahu canhu, waa gabadhii Abubakar. Imise sano ayuu Qur-aanka soo degayay? Jawaabtu waxay noqonaysaa 23 sano. Salaada watarka ah waxaa la tukadaa goormee waaye? Cishaa kadib aa la tukadaa. Waa imise albaabada jannada? Waa 8. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah calaamadaha waaweyn oo saacadda qiyaamo? Soo sheega. Waa Dajaal, shartiisa Ilaah naga badbaadiyey, Allaahuma aamiin. Suuradda Qur-aanka saddex meelood hal meel markaa akhriso u dhiganta, yacni 10 jus inaa akhriso kaleento, waa Suuratul Ikhlaas. Asxaabteeda qaali, subscribe ha iloowina. Nebi Aadam Ilaahay muxuu ka abuuray? Soo sheega. Wuxuu Ilaahay ka abuuray waa jannada, ma fahamteen? Nebi Aadam yacni calayhi salaam wuxuu ahaa aabaheen oo dhan, soo maha? Nebigii ugu horeeyey. Saxaabigii keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay? Jawaabtu waxay noqonaysaa Sayid, siduu Ilaahay Qur-aanka inooga sheegay Suuratul Axsaab. Qisooyinku Ilaahay ku tilmaamay, yacni waa qiso ku cibro qaadasho ah. Qisooyinkana aad markaad dhegeysanaysid, yacni qiso aad u macaan inay tahay, waa qisatu Nebi Yuusuf calayhi salaam. Suuradda ruuxii habeen kasta akhrista wuxuu Ilaahay ka badbaadiyay cadaabal qabriga. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa Suuratul Mulki. Timirta la siiyey Maryama bintu Cimraan Nebi Ciise markay umushay kadib waxay ahayd, magaceeda sheegaa. Rudba alla, ma fahamteen? Qorta, insha Allah inaa ka faa'iidiin rajayn doonaa. Arbaciinu Nabawi muxuu ahaa? Xadiisa tafsiira yacni ka sheekeeya, waa xadiis. Marka insha Allah soo badin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Nebi Muuse kitaabka la siiyey waxaa loo yaqaanaa Towraat calayhi salaam. Nebi Ciise calayhi salaam kitaabka la siiyey waxaa loo yaqaanaa Injiil. Nebi Daawuud kitaabka la siiyey waxaa loo yaqaanaa Zabuur. Nabigeena Maxamed sal alla alay slam kitaabka la siiyey maxaa waaye? Qur-aan, soo maaha? Malaga furaha jannada haaya magaciisa sheega. Jawaabta waa Ridwaan. Malaga furaha naarta haaya magaciisa, walciyaadu billaah, Maalik. Ilaah ka magangalan in naxariis dhan dadkuma eego. Aayadda ugu weyn Qur-aanka waa Aayatul Kursi. Furaha jannada waxaa waaye laa ilaaha ila Allah. Mucjisooyinka Nebi Muuse waxaa ka mid ahaa dayaxa, biyaha webiga sheega. Waxaa ka mid ahayd ushii, wanasaca biyadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Ilaahay gacantiina way ku jirta iyadana. Xajarul Aswadka waxaa laga keenay, xagee laga keenay? Jannada laga keenay. Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali waxay ahaayeen khulafaa uraashidiin, idinka hoos bixinaya. Caaisha waxaa dhalay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaa. Suuradii koowaad ee Qur-aanka waxay kusoo degtay meesha loo yaqaano Suuratul Iqra intay kusoo degtay godka Qaaru Xira. Yaajuuj iyo Maajuuj waxay ka mid yihiin calaamadaha saacadda qiyaamo. Suuradaha ka bilowdo Xaamiim waa 7 suuradood. Adila soo tirsamaa: Qalaq, Qaafir, Duqaan, Caysin, Qaaf, ilaa 7 waaye. Nebiga dhashay caamil fiil waa nebigee? Waa nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Qur-aanka waa imise jus? 30 jus waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Nebi Aadam markii la abuuray, Ibliis wuxuu diiday inuu sujuudo, inuu rukuuco ha dhihina, inuu tukado ha dhihina, waxay ahayd inuu sujuudo. Nebi Suleymaan waxaa loo saqiray badda, dabeesha, roobka, yacni xidigaha, dabeesha, siduu Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay. Sheeg ummadda.
Dabeel lagu halaagay.